Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Diinteenna islaamku waa diin ka hadashay qof walba ama cid walba in la siiyo xaqiisa. Nabigeenu sala allahu alay wasalam wuxuu ihi: "Ina Allaha acطaa kula dii xaqin xaqa." Qof waloo xaq leh Ilaahay tabaaraka watacaala xaqiisa wuu siiyey. Xuquuqda ay sida aadkee ballaadhan diinteennu uga hadashay waxaa ka mid a xuquuqda ay leeyihiin shaqaaluhu. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waaba tadbiiqiyey oo uu dhaqangeliyey. Saxaabiga la yidhaha Anas ibnu Maalik ayaa u shaqaynayey nebiga sala allahu alay wasalam 10 sannadood. Wuxuu ka waramay sidii uu nebigu ula dhaqmi jiray, inaanu weligii huufin ama haaraamin, inaanu wax uu sameeyey "Maxaad u samaysay?" odhanin, waxaanu samaynin "Maxaad u samayn weyday?" aanu odhanin ayuu nebigeena kaga waramay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii la odhan jiray Abudar ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa uga cawday nin u shaqayn jiray oo shaqaalo ahaa oo uu ku sheegay hooyadii oo madow ahayd inuu macnaha ku caayay ama ku aflagaadeeyey. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Dhaqankii jaahiliyada wax ka mid ah ayaa kugu jira." Waxaana u sheegay xuquuqda shaqaaluhu ay leeyihiin, oo wixii aada cunaysa inaad siiso, wixii aada xidhanaysa inaad siiso, shaqo aanu qaban karaynin inaanad ku kalifin, haddiiba aad ku kaliftana inaad ka caawiso oo aada la qabato ayuu nebigu u tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam. Rabbi tabaaraka watacaala xadiisulqudsi waxa uu ku yidhi: "Saddex qof qiyaamaha aniga ayaa la doodaya." Saddexdaa qofna waxaa ka mid ah qof intuu shaqaale shaqaalaystay dantiisii ku qabsaday, dabeetana xaqiisii aan gudin. Waxaynu ugu baaqaynaa dhammaan loo shaqeeyayaashu inay ilaaliyaan xuquuqda ay leeyihiin shaqaaluhu ee islaamkeenna iyo diinteennu ay nafartay. Sidoo kale shaqaalahana waa inay dhowraan oo ilaaliyaan shaqadii iyo xaqii lagu lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Faaisaaw Cali Yuusuf. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Soyda. Ururka Soyda runtii waa urur dhalinyaro oo runtii dhowr iyo 20kii sanadood ugu dambeysay ka shaqeynayay arrimaha humanitarianka iyo xaaladaha degdega ah. Marka runtii inta badan Soyda waxay xoogga saartaa issueska xuquuqal insaanka, gaar ahaan xuquuqda hablaha. 5tii sanadood ugu dambeysay waxaanu wadnay mashruuc aanu kaga shaqeynayno hablaha runtii shaqaalaha ee guryaha ka shaqeeya, annaga oo runtii ka shaqeynaynay ama ka tababaraynay dhinacyo fara badan. Marka ugu horeysa waxaanu ka bilownay xagga literacy and numeracy waxa loo yaqaano ayaan kasoo dhisnay runtii, oo aanu dhowrkii sanadood ugu horreysay aanu kusoo bixinay juhdigii ugu faraha badnaa. Intii dambena waxaanu ka dhisaynay runtii dhinacyada skillka ama xirfadaha, runtii si ay uga caawiso inay hadhow toole shaqooyin gaara ay ku raadsadaan. Xirfadaha runtii aanu baraynay waxaa ka mid ahaa xirfadda la yidhahdo dawaarka, xirfadda la yidhahdo beauty salonka, xirfadda la yidhaahdo dharka ama dharka la midabeeyo iyo cunto karinta, oo runtii mashruucaasi intii uu socday waxaa ka faa'iidaystay in ka badan 400 oo hablood.
Halkan waxaan usoo fadhiistay inaan laba message diro. Mid oo ah inaan ka hadalo tacdiyada ku dhaca gabdhaha guryaha ka shaqeeya. Haddaan si yaro kooban u idhaahdo, tacdiyada ku dhaca gabdhaha guryaha ka shaqeeya waxaa ka mid ah in lagala raago oo kale vie-ga ay ku shaqeynayaan, in maxaan ku dhahday vie-ga ay ku shaqeynayaan laga dhigo wax ka aan munaasib ku ahayn ama qof uu ku shaqeyn karo. Waxaa kaloo kamid a in maxaan ku dhahdaa guryaha ay joogaan laftigooga tacdiye fara badan lagaga sameysto, sida in magacyo xunxun loogu sheego, loogu yeedho, sida jaariyadoo kale. Waxyaalahaasoo dhan ayaa ka dhaca, maxaan ku dhahdaa, ku dhaca dumarka guryaha ka shaqeeya. Fariinteyda labaad waxay tahay Damal oo waxay u taagan tahay in ay dumarkaasi gacan qabato. Waxyaalahan ka qabano waxaa kamid ah inaan dumarkaasi wacyigelin u sameyno, una sheegno waxay xaqa u leeyihiin iyo waxaa xaqa loogu leeyahay. Sidoo kale aan wacyigelino hooyooyinka loo shaqeynayo, oo iyaguna aan ka wacyigelino xaqa lagu leeyahay dumarka u shaqeynaya, xaqa ay ku leeyihiin. Fariintan maanta halkan ka diraya waxay tahay: hooyo, Inan kastoo kuu shaqeynaysaa waxay la mid tahay inantaada guriga kuu joogta. Ha ku tacadiyin, ilaali saad u ilaalinaysay inantaada oo kale.
Waxaan maanta jeclahay in aan ka hadlo xuquuqda hablaha badanaa shaqeeya ee guryaha ka adeega, maadaama oo ay wasaaraddu tahay wasaaraddii shaqogelinta, ayna xabaar la tahay ama la shaqeyso private sectorka ama shaqooyinka madaxa bannaan ee aan dowladda ahayn. Runtii waxaan jecelahay maanta inaan la hadlo, maadaama oo cabsida xanuunka COVID-19 aawadii la fasaxay dhammaanba ardaydii, shaqaalihii, taasina ay muujinayso in uu gurigu yeesho culays ka badan xaddigii iyo baaxaddii markii hore uu lahaa. Waayo haddii ay joogaan shan caruurihii, waxaa laga yaabaa inay afar iskuullada iyo malcaamadda kala qaban jireen. Sidoo kale aabbuhu shaqo tegi jiray ama hooyaduba shaqo tegi jirtay, isla markaana hawsha gurigu ay ka fududaan jirtay inanta shaqaalaha ah ee guriga ka adeegaysa. Kadib markii ay cabsidani timi, waxay noqonaysaa in dadkii oo dhami ay dhammaantoodba ku ekaadaan guryahooda, isla markaana caruurtii ay joogto, mar walba meeshii ay hagaajisay ay dib u qasaan, mar walba wixii madbakhii ay kasoo shaqaysay weelkii dib looga uskageeyo, halkii ay masaxday wax lagu daadiyo. Taasina ay keenayso inay shaqo dheeraada runtii ay dareento inantii, ama waqti dheeraada oo ka badan kii hore ay shaqayso. Marka wasaaraddu shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku, iyadoo dabaqaysa xeerka shaqaalaha rayidka ah ee xeer namber 31/2004 soo baxay, isla markaana ilaalinaya xuquuqda shaqaalaha brivatka ah iyo loo shaqeeyaha intaba, waxa ay ku cad saacadaha shaqada ee uu qofka xaq loogu leeyahay inuu shaqeeyo, wixii ka baxsan saacadihii loogu talagalay in qofka overtime loogu bedelo. Sidoo kale waxaynu nahay dad islaama, maadaama oo aynu nahay dad islaama, waxaynu nahay dad isu naxariis badan had iyo goor oo isu gargaara. Waxaa la rabaa markaa islaamnimadeennana inaynu runtii ku dabaqno inagoon xeerarka oo keliya dhowraynin.